بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka loo yaqaano Matnu Abi Shujaac, Matnu Algaayati Wataqriib, kitaabka fiqiga ah calaa madhabi Imaam Shaafici ku soconayo ayaynu ku soo guda jirnay. Kitaabulbuyuuc baynu ku guda jirnay, kitaabulbeyc. Darsigii 28aad ayuu dars casharkeennu ka bilaabanayaa. Wuxuuna casharkeennu maanta uu ka bilaabanayaa sharikada ama shirkada. Sharika markii luqa ahaan laga hadlayo, asharika saddex wasni bay qaadataa, saddex wasni. Asharika oo macnaha wasnigeedu uu la mid yahay asariqa oo kale, asariqa. Asharkana way qaadataa, sharka oo biwasniha uu yahay taqra, sharka taqra ayay la miisaan tahay. Waxay kaloo qaadataa shirka oo wasnigeedu nicma ayuu la miisaan yahay. Luqa ahaanna waa ikhtilaad, waa wax la isku dhex daray. Shirka haddaa maqasho waa wax la isku dhex daray wey. Sharikadu markaa wujuuh dhowray leedahay, anwaac bay leedahay. Waxyaa la isku darsanayo maal bay noqon karaan. Shirka waxaa jirta le shirkatulwujuuh baa jirta, shirka la yidhaahdo. Shirka canaan baa jirta. Shirkatulcanaan waa midda hadda uu ka hadlayo sheikhu. Shirkatulcanaan markii laga hadlayo, canaan macnaheedu waa hoggaanka faraska la yidhahdaa, hoggaanka faraska lagu kaxeeyo baa canaan la yidhahda luqadda carabiga. Waxaana loo yidhi waxa weeye waa uu siman yahay hoggaan, waxa weeye siman weeye. Marka waxaa loola jeedaa dadka wax isku darsanayo, waxay isku darsanayaan way u siman yihiin wey. Waa markii labada qof xoolaha niba uu qeyb leeyahay, markay isku darsadaan kadibna xoolihii laga wada shaqaynayo, taasaa la dhaha shirkatulcanaan yidhahda. Ama haddii qof uu qof wax ku darsado ama shirkadu xoolihiisa ku darsado, taasoo kale waxaa la dhahaa shirkatulmudaaraba la yidhaha. Mudaaraba markii laba qof baa wax isku darsanaya, mid ka mid ah shaqaynaya oo xoolihii ka shaqaynaya, midna waa iska seexanayayo, faa'iide ku nool weeye. Wixii u soo baxo faa'iidaha wax ku leeyahay. Shirkadaha in badan way ku dhaqmaan maanta jira, shirkadaha waaweyn oo kaleeto baa inta badan sameeya. Shaqaala loo qabanaya ka shaqaynayo, dad badan baa xoola isku darsanayo. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa shirkatulcanaan wey. Sheekhu wuxuu yidhi: walisharikati, shirkadii waxaa u sugnaaday xoolihii la isku darsanayey, waana shirkatulcanaan baynu ka hadlaynaa, khamsu sharaa'ida, shan shardi markii la helo ayaa macnaha shirkadaasi ay ansaxaysaa in wax la isku darsado, markaasay noqonaysaa saxiix weeye. Calaa macnaha waxa weeyaan ay noqonaysaa yani arrin saxiixa wey. Shirkadana Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey wuxuu tilmaamay qofka dadka muslimiinta markay wax wadaagayaan ama wax isku darsanayaan inay ilaaliyaan ammaanada, inay ilaaliyaan qof walba qofka kaleeto inuusan sirin. Maxaa yeelay xoolihii nin walba wuxuu u madax bannaan yahay tasarufka maalka, inuu ku tasarufo ayuu u madax bannaan yahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaquulu ana haalisu shariikayni.
Allah wuxuu leeyahay anigu waxaan saddexeeyaa ashariikayni labada wax isku darsanaya, waana macoodaan ahaanayaa oo waan la jirayaa maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, intuusan ka khaa'inayn midkood saaxiibkii. Hadduusan khaa'imaynin anigu waan la jiraa, waan u gargaarayaa, waxoodan u barakaynayaa, waan u hiilinayaa. Soo ma jeedin? Intaysan iskhiyaamaynaynin, iskhaa'inaynin. Laakiin maxaa dhacaya hadday iskhiyaanaan? Fa idaa khaanahu, haddii uu khiyaano midkoodkan kale, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda waan ka baxaya buu Allah subxana wa tacala, waan ka dhex baxaya. Marka shirkadu waxay ku fiican tahay dadka marka hore inay yihiin dad xagga akhlaaqiyaadka iyo aadaabta iyo waracnimada inuu qofku marka hore asagu ka dhisan yahaa la doonaya. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah kow, an yakuuna waa inuu ahaado waxaan la isku darsanayo calaa naadin, ay calaa naqdin, kaash, shay. Yacni marka sida sheekhu qabo weeye masaladan, isagu wuxuu ka dhigay lacag. Horta waxa la isku darayo, waxa wax lagu qiimeynayo waa inuu yahay lacag kaash ah oo min addaraahimi ka mid ah, lacagtii daraahimta ahayd, iyo wadanaaniiri, danaaniirta. Dirhamka iyo diinaarku isku qiimo maaha, diinaarkaa qaalisan. Laakiin sheekhu tusaale u soo qaatay, misaal, dirhamkuna waa lacag, diinaarkuna isaguna waa sidoo kale wey, soo ma jeedi? Laakiin macnaha waxa weeye sida raajixa, waddan walba ama meel walba lacagta curfigeeda laga isticmaalo baa la rabaa inay isku darsadaan wey. Haday Soomaali tahay waa lacag Soomaaliya wey, haday Maraykan tahay waa lacag Maraykan wey, haday Jayna tahay lacagta Jayneeska wey. Lacagaha markaa meesha laga yaqaano ee beledka ama magaalada laga isticmaalo waa in ay labada qof isku darsadaan, waa shardiga koowaad. Wa an yattafiqaa, waa inay iswaafaqaan labada lacagood la isku daraayo, labada shay la isku daraayo, fil jinsi, xagga jinsiga, iyo wanawci, xagga nooca. Labada shay oo la isku daraayo xagga jinsiga iyo xagga nooca waa inay iswaafaqaan. Wa an yakhlidaa, waa inay isdheehaan oo isdhex galaan, almaalayni, labadii maal, labadii lacagood waa in laisdhex la isku geliyaa oo la isku dhex daraa. Wa an ya'dana, waa inuu u idmaa, kullu waaxidin, nafar walba ama qof walba oo minhumaa, labada wax isku darsaday ka mid ahi, lisaaxibihi, saaxiibkiisa kale waa inuu u oggolaadaa, fi tasarufi, tasarufka inuu ku tasarufo. Halka marka haddaynu waxay faahfaahino, labada qof ee wax isku darsanaya waxaa la rabaa horta xoolaha isku darsanayaan waa inay tahay kaash, waa sida sheekhan uu qabo Shaaficiga ka mid ah. Laakiin dadku inay isku darsadaan waxaan lacag ahayn way bannaantay sida raajixa madaahibta kale qaba, madaahibta kale oo dadku ari bay isku darsan karaan, geel bay isku darsan karaan, lacag bay isku darsan karaan, raashin bay isku darsan karaan, laakiin waa in shuruudihii la helaa wey. Waxaa horta la isku darayo waa in la yaqaanaa waxaan qiimihiisa intuu leegyahay, waa in la isla yaqaana. Wixii haddaan la isla aqoonin ka war, nin walba wuxuu iska keenay, wixii cadadkiisa lama yaqaan, kii kale waxbuu keenay, cadadkiisa lama yaqaan, ma ansaxayso shirkadaas. Maxaa yeele hadda markii wax la kala soocanaayo, maxaa wax lagu kala soocaya? Ama mid ka mida uu dhinto labadii qof, qofkii dhintay dadkii warasadiisa maxay yeelanayaan? Wixii waa inuu mucayan yahay oo la yaqaanaa cadadkiisa. Hadduu geel yahay 100 geela, 50, 70, waa in tiradiisa la yaqaanaa. Soo ma jeedi? Hadduu lacag kaash yahayna waa in la yaqaanaa, 10,000, 20,000. Nin baa wuxuu keensaday 10,000, ninna wuxuu keensaday 50,000. Waa la isku darsaday. Markii la isku darsaday kadibna waxaa lagu heshiiyey in maaragtayna wixii lagu shaqaysto oo maalkii inta lagu shaqaysto in markaa waxa weeyaan faa'iidadiina la wadaago.
Faa'iidada marka qaabkee loo wadaagaya? Faa'iidada iyo khasaaraha waa la kala qaadaya sida raajixa. Wixii khasaare ah waa calaa qadri lmaalayn, maalka qadarkiisa boqolley baa loo xisaabinaya. Markii day oo ninkii uu 10 ku leeyahay, ninna uu 50 ku leeyahay, xoolaha boqolley markii laga dhigay nin 10% buu leeyahay. Waxaa leeyahay macnaha wixii marka khasaare gaara 10% baa laga jarayaa, midna boqolkiiba maxaa laga jarayaa? 50 baa laga jarayaa. Saas wey. Laakiin wixii faa'iidaa waxay ku xihan tahay heshiiskooda. Hadday xataa ku heshiiyaan wixii faa'iidaah, iyagoo lacagtu kala badan tahay, waan kala baranayna hadday ku heshiiyaan, waa heshiiskaas la raacaya. Haddii la yidhahdo may kala baran weyne, nin walba wixii uu xaq uga leeyahay xoolihiisa buu qaadanaya. Haddii lagu heshiiyana waa iyaduna waa caadi, kuma jiro. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa alribxu faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhu waa in lagu dhisaa qaacidadiisa calaa qadrilmaalayni, labada maal qadarkooda lagu dhisaya. Oo tusaale haddaan soo qaadana, nin wuxuu lahaa 10,000, ninna wuxuu lahaa 50,000. Markii laisku daray intay noqonayaan? 60,000. Xoolihii martii dambe waa la xisaabiyey, waxaa badeeca la soo geliyey. Maantii dambe baa waxaa khasaare galay $20,000 oo khasaaraba galay. Xoolihii maxaa soo haray? 40,000 baa soo haray, khasaaraa galay xoolihii. See looga jarayaa marka labaatankaasi? Ninkii 10-ka lahaa maxaa ka go'aya? Ninkii 50-ka lahaa maxaa ka go'aya? Waxaa ka go'aya shan meelood bay yihiin. Ninna waxa weeye shan meelood, macnaha waxa weye meel baa ka go'aya. Waxa weeye nin boqolkii waxaa go'aya kala bar baa nin ka go'aya, ninna boqolkii 10 meelood meel baa ka go'aya. Saasaa loo xisaabinaya, soo saasaa loo xisaabinaya. Haddii marka waa khasaaraha, faa'iidada iyadu maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay heshiiska waxay ku heshiiyaan. Hadday ku heshiiyaan sida maaragtay khasaaraha oo kale wixii gaara baa faa'iidada u kala qaadaynaana, waa sida ugu fiican wey. Soo ma jidin? Faa'iidada ninkii 50% buu yeelanaya, nina 10% buu yeelanaya markii qadar macnaha qadarka loo leexdo. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa an yakuuna waa inuu ahaadaa alribxu faa'iidada iyo walkhusraanu khasaaruhu calaa qadrilmaalayni, labada maal ee la isku daray qadarkooda lagu dhisayaa wey. Labada maal la isku daray qadarkooda ayaa lagu dhisayaa, saasuu leey sheekhu. Soo ma jedin? Wa an yakuuna waa inuu ahaado alribxu faa'iidadu iyo walkhusraanu khasaaruhu calaa qadrilmaalayni, yacni qadarka labada maal ee la isku daray qadarkooda ayaa lagu dhisayaa weeye, oo mid walba boqolkiiba intuu ka qaato ayaa laga jarayaa. Walikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah faskhuhaa wuu fasakhan karaa, wuu fasakhanayaa. Mataa goortii shaaa uu doono ayuu fasakhanayaa, goor alla goorta uu doono ayuu fasakhanayaa wey. Wa mataa goortii maata uu dhinto axaduhuma midkood haddii uu dhintana badalat, shirkadii way buraysaa wey. Oo masalan nin baa wuxuu yidhi: niyow, anigu shirkadii waan ka baxay, khalaas. Ma waxaa la odhanaya kama bixi kartid? Lama odhan. Waxaygii ha lii soo celiyo, wixiis iyo wixii uu faa'iido u leeyahay oo ka horreeyey intaa baa loo soo celinaya, bes buu qaadanaya. Ama wuuba dhintay qofkii, hadduu dhinto way buraysaa. Markaa kadib baa dadkii warasadaa hadday doonaan heshiis la gelin, odhanayaan meeshayda ha nooga sii socoto waxyagii shirkadii. Hadday doonaan xoolahoodii way qaadanayaan, way dhaxlanayaan, taa iyaga khiyaar soo ma. Laakiin shirkaddii ayadu way buraysaa wey. Shantaa macnaa waxa weeye shantaa shardi aan soo helnay, aan soo marnay, maxay kala yihiin? Shardiga koowaad waxaa lagu macaamilaya, sheekhu wuxuu yahay, waa inay tahay lacag. Maxaa yeele lacagtan waxaa lagu dhisayaa hadhowdii markii la kala baxayo, shalay lacagtii lagu heshiiyey buu nin walba ra'sumaal u leeyahay. Waxna waxaa la dhahaa ra'sumaal, waxna waxaa la dhahaa faa'iido. Ra'sumaalkii nin wuxuu lahaa 50, nina wuxuu lahaa 50, ama nin wuxuu lahaa 10, nina wuxuu lahaa 50. Nin walba intiisa horta ra'sumaal u qaadanaya. Markii ninkaana 50 qaato, ninkaana 10 qaato, wixii soo hara faa'iidaa la yidhahdo, soo maha? Faa'iidadaasaa nin walba wuxuu xaq u leeyahay la siinaya.
Markaa kadib baa nin walba wixiisa qaadanaya, la tiriya markii la kala baxayo. Soo ma jeedi? Marka waa in lagu dhisaa horta lacag kaashi busho oo lagu qiimeeyaa. Shardiga laa wuxuu yidhi waa inay labadii shay ay iska waafaqaan xagga jinsiga iyo xagga nooca. Wixii waa lacag, hadday tahay mid Soomaali ka warran, midna dollar tahay ka warran, lama yeeliyo ku leeyahay. Xagga jinsiga waa lacag, xagga noocana waa wada Soomaali ama waa wada dollar wey, saasaa la rabaa. Shardiga saddexaad wa an yakhlida almaaleyni, labadii maal waa in la isku dhex daraa. Hadday bannaanka la joogaan shirka ma ansixin weli, nin walba wixiisuu gacanta ku haysta, soo jeedi. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa in uu u idmaa nin walba ninka kale inuu maalka ku tasarufo, inuu maalka ku tasarufo waa inuu u idmaa, u oggolaadaa, oo qofka kani uu waxa weeye xoolihii uu iibin karaa, wuxuu doono ka bixin karaa, wixii markaa faa'iido ka helaayo. Waa shardiga afraad, soo maaha? Shardiga shanaad waxa weeye waa in faa'iidada iyo khasaarada lagu dhisaa calaa qadri almaaleyn, labada maale la isku daray qadarkooda lagu dhisayaa, labada maal qadarkooda lagu dhisayaa. Wixii khasaare ana waa lagu dhisayaa, wixii faa'iidana waa lagu dhisayaa, wixii ayagu ay ka heshiiyaan mooyaane ay raali isaga yihiin. Intaa kadib marka wuxuu yidhi mid walba oo labadooda ka mid ah mar alla marka uu doono ayuu waxa weeye ka maaragtay ka tanaasuli karaa shirkadii, ka bixi karaa. Hadduu midkood dhintana way buraysaa. Labadaas arrimoodna shirkadii way ku buraysaa. Cada tusaale yaradan soo qaadno, labada nin xoolihii way ku shirkoobeen, xooggii iyo xoog, waana xoog wadaag, waana xoolo wadaag. Xoolihiina waa la wadaagaa, xooggiina waa la wadaagaa. Waxaa la yidhi xoolihii waa la kala qeybiyey, waxaa laga soo bixiyey badeeco. Badeeco markii laga soo bixiyey alaabtii waa la qabiyey. Masalan Garowe iyo Boosaaso kalaa la kala geeyey. Nina Garow joogaa oo dukaan buu alaabta ku haya, nina Boosaasu joogaa. Nin walba wixii uu gacanta ku hayo horta inuu ku tasarufo waa ijmaac, waa ijmaac. Nin walba wuxuu gacanta ku hayo ayuu ku tasarufaya. Nin walba ninka kale wuxuu gacanta ku hayo ma ku tasarufi karaa? Masale culamada isku qabtaan wey, laakiin sida raajix ahaa iyadana oo yani masalan nin baa waxaa u yimi nin, wuxuu yihi shaygaasa u baahan, shaygii asagu ma hayo, laakiin dukaankii kaluu yaallaa magaaladii kale, ama hadduu doono labada dukaan magaalada kawada furan yihin. Maxaa u baahanta shayga? Wuxuu og yahay meeshii kale oo nin kale ula wadaagay inuu shaygaasi yaallo. Wuxuu yidhi lacagta ii shub aniga, lacagta u shubay, shaygiina dukaanka ka qaado. Dukaanka haddee nin kala joogo, arrintaa ma u bannaantay? Sida raajix ahaa u bannaantay. Ayagu waxay ka wada heshiin karaan lacagtii uu qaaday ma ninkaana loo daynayaa mise ninkii alaabtahay loo dirayaa. Taasi waa laba baab labadaa nin ka dhexeeya wey, shirkada way ka dhexaysaa. Laakiin maadaama wixii faa'iida doon la yahay, nin walba wuxuu ku tasarufi karaa maalkii. Maxaa yeelay labadii maal iyagunbaa shaqadii bay kala qaybsadeen, maalkii ma kala qaybsan. Labada nin shaqadii un bay kala qaybsadeen, oo nina dukaankaanu ku shaqaynaya, nina kanuu ka shaqaynaya, laakiin xoolihii sidii baa shirka loogu yahay. Ninkan asagoo dukaankan jooga buu ninka kale dukaankiisa xoolihiisa iibin karaa, gadi karaa. Kan xagga joogana ninkan xoolihii dukaankiisa iibin karaa. Laakiin maxaa la rabaa? Keliya in khiyaano la iska ilaaliyo la doonayo, oo hadhowdi markii xoolihii ay caddaadaan wixii faa'iide ah, wixii ra'sumaalana xagga la dhigo, wixii faa'iide ahna la qaybsadaa la doonaya. Muhiimaddu intaa weeye. Walikulli waaxidin, mid kastoo minhuma labada ka mid ah, faskhuhaa wuu fasakhan karaa mataa shaa, markuu doono. Wa mataa markii maata uu dhinto axaduhumaa, labada mid ka mid ah, badalat ay badalat sharika, yani shirkadii way buraysaa wey. Faslun. Wa kullu maa jaaza lilinsaani atasarufu fiihi binafsihi jaaza lahu an yuwakila fiihi aw yatawakala. Halkan wakaaladuu ka hadlaya, wakaala. Faslun. Wa kullu maa shay kasta jaaza u bannaan lilinsaani, dadka insaanka u bannaan, atasarufu inuu ku tasarufo fiihi dhexdiisa binafsihi naftiisa, jaaza waxaa bannaan lahu isaga an yuwakila inuu u wakiisho Fiihi shaygaa dhexdiisa inuu qof kale u wakiisho, wakiil uga dhigto, inuu wakiil uga dhigto, aw amase yatawakala, isaga looga wakaalo dhigo, ama isaga laftigiisa yani waxa weeye wakiil looga dhigto asaga, ama asagu inuu cid wakiisho ama asaga in la wakiisho, labada way bannaantay. Waxyaalaha wakaalada galaan way badan tahay. Cuquudkay gashaa oo kaleeto, xoolahoo kale gashaa, maalka qof wuxuu odhan karaa alaabta ama maalkaas adaa niyo wakiil iga ah. Wakaalada marka laba loo qaybiyaayo, wakaalo muqayada ah iyo mid mudlaqa ah baa la yidhaha. Mudlaqa masalan wuxuu yidhi gabadhaas anaa aabbaheeda yidhi, waxaan wakiilkaaga dhigay wilaayadeedii, adaa wakiilka ah. Marka haddii la qaydo waxay noqonaysaa adiga keliya, cid kale ma sii wakiilan karti, adiga keliya wakiilka ah, soo ma jeed? Laakiin cid kale ma wakiilan karti. Taas maxaa la dhahaa? Waa macnaha waa wuxuu ku qayday asaga keliya. Haddii laakiin la idlaaqa, muxuu yidhi adigaan kugu sharfeeyey wakiil adaa kaa, ciddaa doonta usii wakiilo, asaguna qof kale ma usii wakiilan karaa? Haa, way u bannaantay, waa caadi. Markii asaga wakiil laga dhigtay buu asna nin kale wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaha gabadha uu dhalay baa wakiil iga tahay, isagu waa caadi, kuma jiro. Ama daar buu wuxuu yidhi gurigaa ii iibi, adaana wakiil iiga ah, lacagta intaa la eg iiga bixi yidhi, adaana wakiilka ah keliga. Wuu qeyday soo maha? Laakiin hadduu yahay ka warran intaa waxaa doonto ka bixi, guriga adaa wakiil ka ah, adaan kugu kalsoonahay, lacagtaa doontid ka bixi, waxaa weye ciddaa doontidna usii wakiilo. Marka muxuu haystaa? Fasax buu haystaa, soo ma? Hadduu doono qof kaleeto oo macquul usii wakiilan karaa. Masaajid ka saartay ama xagga hore kale.
Nin baa gabadhiisa laga soo Nin baa gabadhiisa laga soo
Ya. Ya.
Dibaduu jiraa. Abtigeeda wuxuu yidhi adaa ka wakiila. Ma yidhi abtigii waxaa la yidhi goortii shiika lasoo guurtay la in gabadh la meheriyo, waxaa la yidhi abtigu ma sii wakiilan kara cid kale, waa inuu soo meheriye. Abtigina wax ma meheriya, qiriya qir baa la yidhi.
Ya.
Ya.
Asigina he.
Kii loo wakiisay waxba ma meherin yaqaan oo maaragtay shuruuddii meherka ma buuxin karo meherinta. Waxaana la yidhi cid kale kuma wareejin karta, adiga adaa
Masalada waxay noqonaysaa qof asaga aan wakiil geli karinin oo wakaalo aan qaadi karinin ma kumaba ansaxayo. Marka horeysa ma ansaxaynba, ninkii hore kama wareegeyso. Muxuu wareejiyaa? Isagiiba kuma soo wareegi kardhe. Ee waxaa la rabaa abtigu waa noqon karaa haddii ninka wakiilka, ninka maaragtay weliga, haddii isagu u dhinto waa u dhiban karaa, waa caadi.
Aabaheed baa la yidhi adaa gabadhan meheri
Laakiin baabkan marka hore asaga hadduusan weli ka dhigan, baabkan abtigu ma soo geli karo, xagga nasabkay raacaysaa.
ninkii dhalay baa wakiil.
Laakiin ninkii dhalay hadduu wakiisho, haa, way bannaan tahay. Laakiin haddii abtigu asagii uusan qaadi karin wilaayadii, uusan mas-uul qaadi karinin, masaladu marka hore ninkan weliga ah kamaba tegaysaba. Waxay uu kaga tegi kardhaa keliya waxa weeye qof wilaayadii qaadi karaa oo ka bixi karaa markuu ku wareejiyo bay raaci kartaa. Laakiin nimaan qaadi karin maba ansaxayso wey. Muxuu cid ya may ma meherin karo
Hadduusan meherin karin, hadduusan meherin karin, lama yidhi gabadhii baa meheri baa soo furtay, waxay gabadhaan lagu meheri wadaadkan looma gudbi karaa la yidhi, waa inuu ninkan soo wakiisha meheriyaa, qof labaad ma wakaalad ma ogaani
oo qofka ku khasbaya asagu muxuu yahay? Marka qofka u diray odhanaya ilaa
culimmadu ma ogola yidhaahda, sharci ahaan lama ogola.
masalan kitaab nikaax baynu u tegaynaa ya.
Su'aalaha kitaabka markuu
Kitaabka horta masaladan kitaab nikaax baynu ugu tegaynaa dilaa insha Allah.
kitaabka su'aalaha in la geliyo
Laakiin sida hadda muuqato u jeedaa, abtiga haddii loo wakiisho qof weliga qof aan ahayn lama hadli karo. Qof aan weliga ahayn oo la soo xiriiri kara oo odhan kara waxaa diid ama waxaa ogolo ma jiro. Masalan isaga weliga ka dhexaysa, hadduu weligu kala noqdo bes, hadduusan kala noqonna asaga ku tasarufaya. Haddii uusan walaayo qaadi karinna marka hore macnaha dimadiisa ma gelayso, mama gelayso marka hore. Saa wey saas. Wakaaladu markaa qofka wakiilka wax ka dhiganaya labaa loo kala qaadaa.
Qofku inuu qofkan si mudlaqa wixii uu wakiil uga dhigo iyo inuu qaydo wax ku qaydo, labadaba u bannaantahay qofka markaa isagoo hawsha wareejinaya. Soo ma jid? Marka wuxuu yidhi low waxaa u sugnaaday an yuwakila inuu wakiisho fiihi, yacni qofka isagu inuu u wakiisho iyo aw yatawakala ama isagu inuu wakaalo qaado, isaga lagu macnaha waxa weye wakiil laga dhigto. Walwakaalatu wakaaladii caqdun weeye, waa caqdi jaa'isun bannaan, caqdi bannaan wey. Walikulli minhumaa mid kasta oo labada ka mid ah fasquhaa uu fasakhan karaa mataa shaaa markuu doono, mar alla markuu doono. Oo qofkii wakiilka ahaa wuxuu odhan karaa waxayga iisoo wareeji. Soo ma jeedid? Kii kaleetana waxaa la odhan karaa, kii kale maarata isagu macnaha la wakiishana wuu iska wareejin karaayo, wixii xilliguu doono odhan karaa iga wareeji, hadda laga bilaabo anugu wakiilkaaga ma ahi. Khiyaar buu leeyahay qof walba xilliga uu doono. Ha shaygii macnaha shay ku laazimaya istimraar ma aha. Wakiilka iyo muwakalka labadaba khiyaar bay leeyihiin, mid walba xilliguu doono fasakhanaya. Wa tanfasikhu waxay kaloo ku fasakhmaysaa wakaaladii bimowti axadihimaa, labada midkood geeridiisa, mid ka midaa dhintay. Hadduu dhinto xaggee bay aaysa wakaaladii? Ciddii mulkiga lahayd oo mulkiga iska lahayd ayay ku wareegaysaa. Walwakiilu wakiilkii amiinu waa inuu yahay amiin, yacni qof Aamina fii maa macnaha waa inuu yahay qof lagu aaminayo fii maa shayga yaqbiduhu uu gacanta ku dhigayo, qibloonayo. Shaygaan lagu wareejinayo waa inuu yahay shay lagu aamini karo oo waa inuu qof aaminaya. Iyo wa fii maa shayga yasrifuhu uu gergerdinayo. Walaa yadmanu ma magdhabayo oo shaygii damiinkama noqonayo ilaa bitafriidi, ilaa inuu ku gaboodfala mooye, ilaa inuu ku xadgudbo tacaddi la yimaado mooye. Shaygii waxa weeyaan qofkii maaragtana kuma gaboodfalayo, yacni waxa weeye ma magdhabayo. Oo qof baa wakiil ahaa, alaab waxaa loo dhibtay, guryaha loo dhibtay, gurigiiyo meeshii ka dhisanba maantii dameeto madfac baa ku dhacay gurigii gebigiisa waa burburay, ama weliq baa ku dhacday, ama wuba iska dumiba. Ninkii markaa loo wakiishay ma lagu yeelanayaa? May, laguma yeelanayo weeye. Maxaa yeelay wax tafriida ma uusan samaynin, kumana xadgudbin weeye. Laakiin haddii uu ka warran shaygan loo wakiishay gaari u ah masalan, ama alaab xooluu ahaa, wuu dayacay wixii, marka wuu ku xadgudbay, xadgudbuu sameeyey, wixii wuu dayacay, wixii marka waa lagu yeelanaya wey. Maxaa yeelay isagaa xadgudub la yimi weeye, ama ka gaabin buu sameeyey ama ku xadgudub buu sameeyey wey. Tafriid iyo ifraad labadaba waa lagu yeelanaya. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu iibiyo qofkii markaa wax loo wakiishay inuu shaygii iibiyo oo wareejiyo, cid kale ka iibiyo, ama wayashtariya inuu soo iibiyo wax kale ku soo gato, macnaa shay kale inuu soo iibsado. Yani masalan lacag bay ahayd, wax kale ku soo iibsaday, yacni uma bannaana ilaa bisalaasati sharaa'ida, ilaa saddex shardi in la helo mooye. Saddex shardi ilaa la helo qofkii shaygii ma iibin karo wey. An yabiica bisamani lmithli, an yabiica waa inuu ku iibiyaa shaygii bisamani lmithli, samanilmithli wax la yidhahdo lacag isaga u dhiganta wey. Shaygan qiimihiisa waa inuu ku iibiyaa, markaa way bannaan tahay. Guri buu ahaa, sida waadaxa gurigaa 30,000 baa la siiyaa, ama 25,000 ama 35,000. Qiimihii isaga gooyey buu ku iibiyey. Ilay awalba waxaa la yidhi shaygaan soo iibu yidhi, wakiil buuna ka ahaa, inuu ku tasarrufo way u bannaan tahay. Soo ma jedin? Lacagtii asaga samantii isaga u dhigantay buu ku iibiyey, way bannaan tahay. Soo ma jedin? Laakiin isagoo 30,000 ahaa hadduu 50,000 ka bixiyo ka warran oo lacag badatay uu saaro, ma bannaana. Maxaa yeelay samanulmithli ma aha. Ama 30 buu ahaayo 15,000 buu ka bixiyey oo qiimihiis uu kala bar buu khasaariyey, ayadana ma bannaana, midna ma bannaana. Maxaa la rabaa? Shaygan qiimihiisa waa inuu ka bixiyaa wey oo samanulmithli ah wey. Waa shay keliya oo dhexdhexaadka qof walba lagu heshiin karo wey. Waa shardiga koowaad. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa binaqdilbaladi, shayga lacagtan uu ku iibinayana waa inay tahay lacagta magaalada laga isticmaalo, lacagta magaalada laga isticmaalo inay tahay. Oo masalan wuxuu ka bixiyey lacag Chinese, ku bixiyey Chinese, Lacagta halkan laga isticmaalo maxay tahay? Lacag kaash oo Soomaali ah ama lacag dollar. Dollarka laftigeeda waa wax la isku waafaqsan yahay iyo lacagta Soomaaliga. Lacag kaloo aan waddanka ahayn oo aan waxa weeyaan soconin buu ku bixiyey, ma ansaxayo wey. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yabiica inuu ka iibiyo min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyo. Waxaa la yidhi masalan shaygaa iibi, suu wuxuu yidhi anaaba lacagta bixinayo, shaygii kaa gadanayo, kaala wareegaayo. Shaygii wuxuu ahaa 30, soo maahayn? 30 buu ahaa. Wuxuu yidhi 20 baan kaa siinaya, shaygii baan kuu soo iibiyo, 20 baan kuu soo siiyey. Oo yaa ka gaday? Anaa la wareegay. Ma ansaxaya? Ma ansaxaya. Ama ilmihiisuu ka gaday, ilmo uu dhalay wuxuu 20 ku qaado shaygan, anaa wakiilkaa, waxaa la yidhi ku tasarrufo, yacni shaygaas adaa tasarrufkiisa haya, soo iibi aliyi. 30 buu joogay oo wiil uu dhalay baa wuxuu yidhi anaa iibsaniyo siiye, 10,000 baan kaa dhimayaaye, anaa 10,000 kaa dhimayee, 20,000 ii keen. Ninkii buu 20kii u diray siiyey, wuxuu yidhi waa soo gada. Ma ansaxaya? Maya, ma ansaxayo. Culimmadu waxay dhahaan laba shardi buu ku ansaxayaa masaladaas markii laga hadlaayo. Shardiga waxa way wixii intuu suuqa geeyo inuu shaygii baayaco, qiimihii loo gaaray oo laisla yaqaanay markii loo gaaro, shaygiina asaga u baahan buu wuxuu yidhi shan baanta, wuxuu yidhi masalan 30 baa loo gaaray. 30 markii loo gaaray oo qiimihii ugu sarreeyey ah buu wuxuu yidhi intaa anaa ku qaadanaya. 30 waa la dhaafi waayso maaha, anaa ku qaadanaya. Ama waxba buu ugu darayba si aan meeshii muran uga imaan, shan buu ugu daray. Shaygii isagaa qaatay, way u bannaantay markaas. Maxaa yeelay shayga qiimihiisii buu kala baxay. Waryaa, cadaabta ilaaliya, cadaabta ilaaliya, waryaa, cadaab fursa, akhlaaq ilaaliya, shay cadaab fursa waryaa. Qodobka labaad muxuu yahay? Wuxuu sameeyey ninkii wakiilka, ninkii mulkiilaha ahaa baa wuxuu ku yidhi, ninkii wakiilka wuxuu ku yidhi qiimaha ii siiye, 35,000 ii siiye ama 30,000 ii siiye. Intaa miyaan kuu siiya? Haa. Intaa haddii aan ku helo ma kuu iibiya? Haa. 35tii buu intuu isaga u diray buu alaabtii qaatay, way u bannaantay. Maxaa yeelay isagaa iisii iibiyo soo maaha, shay ganacsi wuxuu noqday. Asagii wakiilka hadduu intaa ku qaato u bannaantay, laakiin labadaa shardi wixii aan ahayn baa la yidhi inuu ku qaato uma bannaano, ma ansaxayo. Hadhow hadduu kula doodana ninka alaabtiisa looga celinayo. Walaa yadmanu, mana magdhabayo, ilaa bitadfiidi xagumuye. Walaa yajuus, ma bannaa, an yabiica inuu iibiyo, oo macnaha shaygii uu gado, wayashtarii ama inuu wax ku soo iibiyo, ilaa bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi ilaa laga helo. An yabiica inuu iibiyo bisamanilmisli inuu ku iibiyo wey, waa shardiga koowaad. Waa inuu lacag shaygan wax u qalmo waa inuu ku iibiyaa, waa ansaxayaa. Wa an yakuuna, waa inay ahaataa binaqdilbaladi, lacagtuna magaalada lacagta waddanka laga isticmaalo waa inuu ku iibiyaa, waa shardiga labaad. Walaa yajuus, ma bannaana, an yabiica inuu ka iibiyo min nafsihi naftiisa. Walaa yuqiru, mana qirayo, calaa muwakilihi, qofka muwakil wakiilkiisa, ilaa biidni, idankiisa la'aanta. Masalan ninkii hantida lahaabaa waxaa la keenay maxkamad, wakiilkiisii baa marka loo yeeray, kuma qirayo wuxuusan asagu uusan oranin, uusan ka hadlin, uusan u oggolaanin ama uusan u idminin inuu ku qiro oo uu dusha ka saaran ma bannaano. Faslun. Walmuqaru bihi, walmuqaru bihi darbaan. Walmuqaru shayga la qiro, macnaa qiraalka, waxyaalaha qofka uu qiranayo, muqir iyo muqar iyo muqaru bihi baa la yidhahdaa, isma yidhi. Muqar waxa weeyaan waa waxa la qiranayo, muqirkuna waa midka wax qiranayo, isma yidhi. Muqaru bihuna waxa weeyaan waa shayga laftiisa, macnaha waxa weeyaan walmuqaru bihi waxa weeye waa shayga la qiranayo, qofkuu qiranayo. Marka wuxuu yihi qofka marka uu qiranayo, wax qiranayo oo lagu leeyahay shaygii uu doonayo inuu qirto ama shayga la qiranayo dhe, darbaani, laba qaybood wey. Shayga la qiranayo waa laba qaybood. Iqraarkana dee qur-aankaa sheegay, Ilaahi subxaanahu wa tacala ku sheegay: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum, ilahi subxana wa tacala.
Marka shaygii la qiranayey darbaani labaa loo qaybiyaa: xaqullaahi tacaala, xaq Ilaahay leeyahay, xaq Ilaahay kugu leeyahay, iyo wa xaqul aadamiyi, xaq bini aadam kugu leeyahay. Qofkan xaq Ilaahay ku leeyahay buu qirtay. Masalan waa zinadii oo kale ka soo qaad. Zine qofku hadduu ku dhaco, in xadka laga ogo xaqa ayaa iskale? Ilaahay baa iskale, soo maa? Maxkamaddii buu yimi ama xaakimku u yimi, wuxuu ku yidhi: niyo waan zinaystay, zinaan ku dhacay, waxaan rabaa in xadkii layga ogo. Ninkii qaadiga ahaa markii uu hawshii guda galay buu ninkii wuxuu yidhi: war wixii aan hadaayo sheegaya waa iska lahaaye, waan ka noqday anigu, waxaan ma samayn buu yidhi. Waa laga yeelayaa, waa laga yeelayaa. Waxayna culimmadu inta badan u daliilsadaan waxa weeye xadiiskii Maaciz, ninkii la odhan jiray Maaciz, fii qisati rajmi Maaciz, ninkii la odhan jiray, radia allahu canhu wa ardaa. Maxaa yeelay nebiga ayuu u yimid, rasuulkii allo, zinaan ku dhacay, xadka halayga og. Nabigu marka muddu la hadlaaya, bal ka waran xaaladaada? Wuxuu yidhi: Waa fiicanahay. Miyaad xanuunsan tahay? Maya. Miyaad waalan tahay? Maya. Maxaa samaysay? Sidaa iyo sidaas wax u sameeyey. Markii uu nabigu uu hubsaday, ogaaday ninkaana uu qiraal yahay, buu saxaabada wuxuu yidhi: kaxeeya, soo rajmiya. Guur ma soo madhay? Haa. Kaxeeya. Waxaa la dhagax ku dila. Waxaa la markii dhagaxa lagu garaacayey, lamaa wajada masa alxijaarati farra baa la wuu cararay markuu dhagaxii taabtay xanuunkii. Markaasay intay ka daba tageen bay dileen, dhagax ku dileen. Nabigaa loo sheegay sal ly slam. Nabiga marku muxuu yidhi? Hallaa taraktum buu yidhi, hallaa taraktum, war maad iska daysaan oo ka tagtaan buu sal slam, maad iska daysaan. Hadduu cararay, cararkaa uu cararay, marka muxadisiintu labay ku fasireen, laba macne: inuu doonayey inuu ka noqdoba oo yidhaahdo war ma sinaysane, been bay iga ahayd inuu yidhaahdo, iyo inuu dhagaxa xanuunkiisii ka cararay. Ila qofku markuu xanuunsado isku maa moogtahay, qofna waa isa sugaya, waa sabraya, qofna muxuu samaynayaa? Markuu xanuunsado, dhagaxu ku dhaco xagga iyo xagga dhagax kaga dhaco, buu xanuunsado, cararaya, haa, wuu cararaya, soo ma?
Madaxa
Marka saxaabadida aanba la kalo, xadiiska Bukhaari buu ku yaalla iyo Muslim labadaas ba ku yaalla iyo sunanka waa xataa Imaam Tirmidi soo saaray Jaamic Saxiixa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: maad ka tagtaan oo iska daysaan? Culimada Shaafici marka halkaa waxay ka soo qaateen, waxay yidhahdeen qofka xaquu doona ha ahaadee, xaq Ilaahay uu ku leeyahay hadduu intuu qirto haddana uu ka noqdo, waa laga yeelayaa. Maxaa yeelay xaqa asaga Ilahay ka dhexeeya, asaga iyuu ka dhexeeya Ilaahay. Hadduu ka noqdo ciddii xaakimkii iyo dadkii meesha joogay, hadduusan xaq aadan ahayn, waa la fasaxaya, saasay leeyihin. Xadiis kale asna jira, nabigu sal ly slam waxa weeyaan xuduudda wax kasta oo dafcin kara oo lagu difaaci karo oo shubhaha ku difaaca baa jira sal. Intaa baajin kartaan baajiya, laakiin wax baajiya haddii la waayo ka waran, ma la iska dayn karaa? Maya, lama dayn karo, waa in xadkii la oofiyo. Marka wuxuu yidhi xaqullaahi tacaala, hadduu xaq Ilaahay yahay qofku waa ka noqon karaa. Wa xaq macnaha waxa weeyaan fa xaqullaahi tacaala, xaqi Ilaahay yasixu wuu ansaxayaa alrujuuc noqosho fiihi dhexdiisa can iliqraari, qiraarkii laga noqdo bihi isaga. Wa xaqul aadamiyi, amaa xaqi aadamiga basharka, laa yasixu ma ansaxayo alrujuucu noqosho fiihi dhexdiisa laga laabto can iliqraari, qiraalkii bihi isaga. Qof baa qof wuxuu ku lahaa xoolo, wuxuu yidhi: waryaah, maxaa ninkaani kugu leeyahay? Suye lacag buu igu leeyahay. Xaakimkaa wareysanaya, soo ma? Intee buu kugu leeyahay? 1000 lacag buu leeyahay, ama 1500 ama 2000 ama 5,000. Wixii buu qirtay. Markuu qirtay oo xaakimku uu qortay wixiisii uu warqad ku qortay oo xoogaa u jeebay, wuxuu yidhi: day dhegeyso, dhegeyso buu yidhi, ninkan waxba iguma lahaa, wixii haddaan sheegaayey waa iska lahaa. Ma laga yeelayaa? Lagama yeelayo, lagama yeelayo. Garta maxkamaddu maraya, lagama aqbalayo. Maxaa yeelay isagaa qirtay, soo maha? Qofka marka hore marka meesha la soo taagayo horta oo la wareysanaayo, meeshii la iskama soo taagaayo, shuruudaha ka horreeya. Waa inuusan majnuun ahayn oo caqligiisa taam yahay, waa inuusan xanuunsanayn, waa inuusan carruur ahayn. Allahuma ilmo carruur hadduu yahay in wareysi loo keeno maaha, yacni garqaadasho iyo maxkamad inuu galo loo keeni maayo. Suu yidhi Qofka marka hore waa in moorta la sugaa. Mar hadduu maxkamadda ka soo hor muuqdo oo wixii uu qirto lagama yeelaayo, waa in qofka wixiisa looga xukumo, isagaa qirto, soo ma? Waa xaq bini aadam. Xaqa bini aadamka marka waxaa la yidhi laa yasixu ma ansaxaya alrujuuc fii dhexdiisa can liqraari qiraalki bihi isaga. Wa taftaqiru wuxuu u baahanayaa sixatu liqraari qiraalka ansixitaankiisa inuu ansaxo ilaa halaathati sharaa'ida, saddex shardi. Qofkan wax qiranaya waxaa looga baahan yahay saddex shardi. Saddex shardi baa looga baahan yahay. Albuluuq horta waa inuu qaangaar yahay. Hadduu saqiir yahay ka waran, meesha waxaa ka baxaya sabigii. Ilmo yar hadduu yahay qiraalkiisa maba ansaxayo, maba ansaxayo. Waalcaqlu waa inuu yahay qof caqli leh, majnuunka meesha ka baxaya. Qof waalin hadduu yahay qiraalkiisi maanta hadduu leeyahay uu qiranayo ma ansaxayo isaga. Walikhtiyaaru waa inuu khiyaar u qirtaa qofka, oo halkaa maxaa ka baxaya? Ikraah. Qofka haddii la khasbo ka waran, la jugajugayo, la garaaco oo la yidhahdo haddaadan qiran intaa iyo intaa haddaadan qiranin, yaa waxa weeyaan noolaantiis bale waa loo hanjabay, ama waaba la dilay, waa la garaacay, suma jiri, ama waa la xanuujiyey, cabsi u baqayo, markaa wax aan lagu lahayn buu qirtay, ma ansaxayo qiraalkaas, waxba kama jiro. Culamadu waxay ka soo reebaan haddii qofkan qaraa'in lagu helo. Qofka kani waxaa la yidhi masalan waxbaa lagu soo eedeeyey qofkii, waxaana lagu yaqaanaa inuu beenaala yahay ninkan, qof been badan inuu yahay. Beentu waa qariino, soo maaha? Waa qariino qofka lagu yaqaan, calaamad wey inuu beenaale yahay baa la yaqaanaa, la isla yaqaanaa. Marka wixiina lagu soo eedeeyey wuu diiday inuu qirto. Markaasoo kale maxaa bannaan? In la cabsi geliyo wax lagu soo eedeeyey, waxyaala uu ka boqo oo kaleeto in markaasi lagu, maxaa yeelay waa nin beenaalaa wey markii lagu tumayo o kaleeto. Waxaan laakiin waxaa la rabaa lagu soo eedeynayo inuu yahay waxaan maarata uu qiranayo wax isaga lagu leeyahy waa inuu yahay, waa intii waa inaan laga badin wey, soo ma jeed? Ama wixii lagu soo eedeeyey waa inaan intii laga badin. Laakiin qof caadiya hadduu yahay, qof caadiya oo muslima oo aan dhib lahayn hadduu yahay, oo wixii qiraalkiina uu yidhi waxaa ma qabo, in lagu garaaco ama koronto lagu dhajiyo ama maaragtay qori madaxa laga saaro ama la dhibaatay, ma bannaan tahay? May. Wixii wax laga sidaa lagaga qaado waa dulmi wey, waa dulmi wey. Adduunka haddii markaas waxa weeyaan aan loo gudina, aakhiro ayuu helayaa, saas wey. Marka saddexdaas shay waxaa la yihi ikhtiyaar waa inuu u leeyahay oo aan la khasbin weyn. Wa in kaana hadduu yahay bimaalin, waxaan la qiranaya hadduu maal yahay, ila qiraalku waxyaala badan buu geli karaa, ma og tahay? Dhiig buu geli karaa, maal buu geli karaa, dad buu geli karaa, beeruu geli karaa, daaruu geli karaa, waxyaala badan buu geli karaa waxaan qofka lagu leeyahay, ma og tahay? Hadduu wixii marka maal yahay, uctubira waxaa laga fiirinayaa fii dhexdiisa, macnaha waxaa lagu ictibaarinaya, la raacinayaa fii dhexdiisa shardun raabic, shardi afraad ayaa isaga lagu tixgelinaya, shardi afraad. Wa huwa shardigaasina alrushdu, toosnaan wey, toosnaan. Waa inuu qofkii yahay qof hanuunsan oo toosan waa inuu yahay, suma jeed? Wa idaa aqara qofkii hadduu qirto bimajhuulin, wax laga jaahil yahay hadduu qirto, rujica waxaa loola laabanayaa ileyhi xaggiisa fii bayaani, caddayntiisa loo celinaya, caddayntiisa loo celinaya. Wa yasixu wuu ansaxayaa alistihnaau, istisnihii wuu ansaxayaa. Istisnaha maxaa la yidhaha? Qofka kan waxbuu qirtay, istisnahaasi fil iqraari, qiraalkii buu ku ansaxayaa, idaa markii wasalahu uu la xiriiro bihi isaga, qiraalkii iyo istisnihii marka la isla xiriiriyo wuu ansaxaya. Masalan ninkaani waxaa la yidhi maxaad ninkaan u qirtay? Ninkaan xoolma ku leeyahay? Haa. Markaasaa la yidhi muxuu kugu leeyahay? Wuxuu yidhi wuxuu igu leeyahay, xooluhu ku leeyahay waa geel ka soo qaad ama waa ari ama waa lacag. Wuxuu yidhi casharatu lahu calaya casharatun ilaa bikhamsin buu yidhi.
Wuxuu igu leeyahay 10 markii shan laga reebo. Lahu calaya 10, wuxuu igu leeyahay 10 ilaa bikhamsin, shan mooye. Maxaa ninka lagu yeelanaya marka? Ma 10 baa lagu yeelanaya? Shan baa lagu yeelanaya. Ila ilaadaana istisnaa soo maaha, ilaadaan baa istisna ah. Laakiin hadduu munqatic ka dhiga ka waran, ilaa hadduu munqatic ka dhigo, wuxuu yidhi lahu calaya 10,000, 10,000 buu leeyahay, 10,000. Markaasuu cabbaar markuu joogay, xoogaa markuu joogay buu hadlay haddana, ilaa qofka kan wuu fakeraya moogta, waxbaa calooshiis gelaaya. Wuxuu yidhi 10 iguma laha, 8,000 buu leeyahay, 8,000 buu leeyahay. Lagama yeelo, ma ansaxayo. Wayasixu waa ansaxaya alistitnaau istitnii fi liqraari qiraalka idaa markii wasala uu la xiriiro bihi isaga istitnaha. Wa huwa isaguna waxa weye wuxuu ku ansaxayaa fii xaali sixati, xilliga uu caafimaadka yahay, iyo walmaradi, xilliga uu xanuunsan yahayna, sawaan waa isku mid. Qofka wax qiranaya hadduu yahay qof xanuunsan iyo hadduu yahay qof caafimaada, qiraalkiisii waa la qabanaya, labadaba waa ansaxayaa wey, labadaba wuu ansaxayaa wey, labadaba waa ansaxaya, labadaba waa ansaxaya. Fas muku darnaa masoo yelinaa ya isticaarada wey. Haye, waa ku soo celinaa dhegeysta insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faslun walisharikati, sharikadii, shirkadii, shirkatul canaan baan ka hadlaynaa. Shirkada ilaa waxaa loo qaybayaa ilaa 10 nooc, ilaa 10 nooc, way badan yihiin. Marka hadda innaga shirkaan ka hadlayna waxa weeyaan waa shirkatulcanaan wey. Shirkatulcanaan waxa weeye waa wax xoolo la isku darsaday, labada qofna markaasi waxa weeyaan ay ka wada shaqaysanayaan baa la. Marka waxaa laga wadaa canaanku waa loo siman yahay wey, waa wax labadan qof ay ku tasarufi karaan oo ay si siman ay u isticmaali karaan, siman yahay. Walisharikati, sharikadii waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi. An yakuuna waa inuu ahaado calaa naadin kaash naqdi min adaraahimi, daraahimtii ka mid ah, iyo wadanaaniiri, danaaniirtii. Wa an yatafiqaa, waa inay iswaafaqaan, filjinsi, xagga jinsiga, iyo wanawci, xagga nooca. Wa an yakhlidaa, waa inay isdheehaan, almaali, labada maal waa inay isdhexgalaan. Wa an ya'dana, waa inuu idmaa, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, waa inuu u idmaa, u oggolaadaa, lisaaxibihi, saaxiibkii, fi tasarufi, xagga tasarufka. Wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa, alribxu, faa'idada, iyo walkhusraanu, khasaaruhu, calaa qadrilmaalayni, yacni labada maal qadarkooda. Walikulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labada nin ka mid ah, faskhuhaa, wuu fasakhan karaa, mataa goortii shaa uu doono ayuu ka bixi karaa shirkada. Wa mataa goortii maata uu dhinto axaduhumaa, midkood hadduu dhintona, badalad, way buraysaa wey, shirkadii way buraysaa. Faslun wa kullu maa shay kastoo jaaza bannaan lilinsaani, insaanka u bannaan, atasarufu, inuu ku tasarufo, fiihi dhexdiisa, binafsihi, naftiisa, jaasa waxaa bannaan lahu asaga an yuwakila, inuu wakiisho, fiihi, inuu qof kale u wakiisha u bannaan. Oo guriga marka asagu leeyahay, guriga asagu leeyahay, tasarufkiisa isagu ma laha, cidduu doon u dhiiban kara. Xoolihiisa waa la mid, carruurtiisa, gabadhiisa waa la mid, inay isagaa ku tasarufaya wilaayo sugan, cidduu doono siin kara soo maa, qof buu wakiilan kara, waa bannaanta. Marka waxaa u bannaan binafsihi, naftiisa, jaasa way bannaantay lahu asaga an yuwakila, inuu u wakiisho qof kale fiihi dhexdiisa, aw amase yatawakala, ama isagu inuu ka wakaalano, isagu inuu wakiil ka noqdana way bannaan tahay, oo isaga loo wakiisho qofka kan asaga wixii isagoo mulkiila ah oo macnaha caruurle baa kuwo kale wakiil laga dhigan karaa isaga laftiisa. Walwakaalatu, wakaaladiina, caqdun waa caqdi jaa'isun bannaan. Walikulli mid kasta oo minhumaa labada qof ka mida, wakiilka iyo muwakalka, fasquhu waa u fasakhan karaa wey, mataa goortii shaa uu doono. Wa tanfasiqu, way fasakhmaysaa, bimowtin, geeri, axadihimaa, labadii qof mid ka mid ah hadduu dhinto, wakaaladii meesha way ka baxaysaa weeye. Walwakiilu, wakiil, amiinu, waa inuu yahay amiin, fii maa shayga yaqbiduhu, uu la wareegayo, gacanta ku dhigayo, iyo wa fii maa shayga yasrifuhu, uu yani rogrogayo. Walaa yadmanu, magdhabayo, ilaa bitafriidi, ilaa gabadfal mooye. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yabiica, inuu iibiyo, qofkii inuu iibiyo.
Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica qofkii isagu wakiilkaha inuu iibiyo shaygii iyo wayashtariya inuu soo iibsado ilaa bisalaasati sharaa'ida, saddex shardi ilaa laga helo. An yabiica bisamani lmisli, waa inuu ku iibiyaa shay samanulmisli ah, yacni lacagta isaga u qalanta waa inuu ku gadaa weye. Wa an yakuuna waa inuu ahaado binaqdi lbaladi, lacagtu ku iibinaya waa inay tahay lacagta magaalada laga isticmaalo waa inay tahay. Walaa yajuusu ma bannaana an yabiica inuu ka iibiyo min nafsihi, naftiisa inuu ka iibiyana ma bannaana ilaa in la ogolaado mooye. Walaa yaqiru ma qirayo calaa muwakili, wakiilkiisana kuma qirayo ilaa biidni, idankiisa la'aanti inuu u idmo mooyaane wax kuma qirayo wey. Faslun walmuqaru bihi, yacni waxa weeye shayga la qiranayo darbaani, laba qaybood wey. Shayga la qiranaya waa laba qaybood, muqar iyo muqir iyo muqaru bi baa la kala dhahaa. Soo yimi darbaani waa laba qaybood: xaqullaahi tacaala, xaq Ilaahay uu leeyahay, iyo wa xaqu laadamiyi, xaq bini aadam uu leeyahay. Fa xaqullaahi tacaala, xaqa Ilaahay uu leeyahay, yasixu wuu ansaxaya alrujuucu ka noqosho fiihi dhexdiisa can iliqraari, qiraarkii in laga noqdo, bihi asaga in laga laabto way ansaxaysaa. Wa xaqu laadamiyi, xaqa bini aadamku leeyahay, laa yasixu ma ansaxayo alrujuucu in laga laabto fiihi dhexdiisa can iliqraari, qiraarkii, bihi isaga in laga noqdo ma bannaana. Wa taftaqiru wuxuu u baahanayaa sixatu liqraari, qiraarka ansixitaankiisa, ilaa halaathati sharaa'ida, saddex shardi: albuluuqu, qaangaar waa inuu qofkii yahay, waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, walikhtiyaaru waa inuu khiyaar leeyahay. Walikhtiyaaru waa inuu qofkii aan la khasbin weeye, waa inuu khiyaar leeyahay. Wain kaana hadduu yahay bimaalin, maal hadduu yahay, uctubira fiihi waxaa laga ictibaarinaya shardun raabicun, shardi afraad baa lagu daraya. Wa huwa shardigaasi arrushda, waa hanuun wey, toosnaan weye. Waidaa aqara hadduu qirto qofkii bimajhuulin, shay laga jaahil yahay, rujica waxaa loola laabanaya, loo celinayaa leh, ilayhi xaggiisa, fii bayaani, caddayntiisii iyo bayaankiisii. Wayasixu waa ansaxaya alistihnaau, istisnii, fi liqraari, qiraarka dhexdiisa, idaa markii wasalahu uu la xiriiro bihi isaga oo markuu la xiriiro, laakiin hadduu munqadic yahay ma ansaxayo. Wa huwa asaguna fii xaali sixa, xilliga qofkuu caafimaadka yahay wax qiranaya, iyo walmaradi, xilliga uu xanuunsan yahay, sawaa'an waa isku mid weeye, labadaa xilli waa isku mid weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Muxamedin.